Asxaabay, ninkan qisadiisa ma maalinkii dhacdadii uu arkay oo uu arkay qof yacni naf hortiisa ku nafbaxayo oo arkay miyaa saameyn ku yeelatay sida websiteyadu qorayaan, mase asaga ayaa u dhashay shaydaannimada? Because dadka qaar ayaa dhexdooda amase ruuxdooda Ilaahay ku abuuraa shaydaannimada, inay sharka jecel yihiin, inay balaayo le abuuraan sagaashankaba ooba fadhiisan karinba balaayo la-aan. Adiga see u aragtaa? Aan ra'yigeyga waa noo dambeeya ilaa arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waanu walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogaan ku cajibin like saa, like fara badan iska saara, free mahano, saara like insha Allah. Qaybta commentingna waxaad kusoo sheegtaa ra'yigaaga saad qisadaan u aragtid, siina share garay familigaaga iyo asxaabtaada la wadaag say uga mid noqdaan Hodan Family. Subscribe haddaa saarina saar, because 42% dadka idaawada subscribe ma aynan saarin. So ya ma xishoonaysaan? Iska saara subscribe. Hanoo bilaabato qisadeena. Run ahaantii waxay dhacday amase bilaawgii waxay ahayd, wuxuu dhacay 1963-dii, laakiin gadaal ayaan wax badan u noqonaynaa. Maanta qisadan halkeen idinkala dhacay ma garanaysaan? Halkeen idinkala dhacay ma garanaysaan? Daaqistaan dal la yiraahdo ma maqasheen? Haddaa maqasheen khayr, haddaadan aniga ma idin dhihino caalamka idinla wareega, idinkuna waxaa dhahdeen Hodan makaahirina oo ku raacayna. Soomaaliya walba inaan wadan cusub idin geeyaa ballan eh. Maanta waxaan ka dhacnay Daaqistaan. Daaqistaan sida la sheegayo, bal idinkana haddii ay macluumaadka sax tahay heesta commentiga kusoo sheega, waxay ka go'day dalka la yidhaahdo Russia. Russia waad maqasheen soo maa? Dalka Russia la yidhaahdo ayay ka go'day. Waa dal la yidhaahdo magaciisa Daaqistaan. Magaalada ay ka dhacday qisadana waxay ahayd Izberbash, magaceedaasaas ah. Okay, qisadan waxay ku saabsan tahay nin magaciisa la yidhaahdo Anatoli Emiliano. Anatoli Emiliano yaawaay? Maxaa usoo qaadanaysaa? U fahno, gadaalaya wax badan noqonayna. Anatoli wuxuu dhashay 1938-dii markay taariikhdu ahayd ayaa wuxuu ku dhashtay magaaladaas Izberbash la yiraahdo. Emilianoda waan iska dhaafina marka magaciisa, maadaama full namekiisa Anatoli Emiliano uu yahay. Marka Anatoli waaye ninka magaciisa saxda, so Anatoliga anaga anfacay soo maaha? Okay, Anatoli marka wuxuu ka dhashtay family dhaqaale ahaan marka la fiiriyo waxyar danyar ah. Kadib wuxuu la dhashtay hooyo iyo aabo ayaa iska dhalay, laakiin aabihii sida la sheegayo amase wargeysyadu ay qorayaan, ayagoo yaryar ayuu ka orday oo maba uusan soo korin, waxna shaqo ma uusan ku lahayn. Asaga iyo waxaa wada dhashteen hal gabar keliyaata, yani hooyadii aabi iska dhaleen laba qof. Okay, kadib Anatoli wuxuu ahaa nin caate ah, caate zaa-id ah siday sheegayaan, zaa-id yani zaa-id over, asaga dhan ama 50 kiilo leba ahaa, caata naftaa ka dhacaysa ahayd. Iyo haddana wuu dheeray. Yani waxa ugu foolxun qofka caata gaaban hadduu yahay, ish waa iska qabanay moogta, waa lagu qaadan karaa, laakiin qofka markuu caato dheer uu yahay waxyar waa laga macaya. Almuhim, ninka wuxuu ahaa marka caato dheer ayuu ahaa. So dadku markuu iskuulka dhiganayo waxaa la qaadsiiyey cuqdad nafsi. Dadka ay iskuulka iskala dhiganayaan, isku classka ay yihiin, way ku cayn jireen, yacni waa lagu ataagi jiray caatada iyo dherarka zaa-idku haa. Yani labadaba inkastuu Ilaahay bixiyo oo aysan ahayn qofkan wuxuu asaga uu choose gareeyay, laakiin haddana bani aadamka waa ogtay, carabkooga ma laga nabadgala. Ilaahayna shartooda hana dhaafiyo. Okay, Anatoli maalin maalmaha kamid ee 1961-dii markay taariikhdu ahayd ayaa maalin wuxuu joogay ahayd meel night clubna ah, si haddii loo fiiriyo sina cafeteria ah. Okay, night clubyada habeenkii hoos downstairka ayaa la sheegaa, ama sase filmaantaba aan ku daawano in de waxyaabaha faaxishada lagu soo, lakiin kor yacni khamradiina way taalaa, dadkana restaurant ahaan ayay u isticmaali karaan. So Anatoli asaga iyo laba wiil ay saaxiib ahaayeen, ayagoo fadhiya meesha baarka ah ayaa baarka ayagoo fadhiya baarka banaankiisa ayaa waxay maqleen wax qarxay oo kale, yacni qarax marka uu dhaco kale, yacni muraayadihii sida la sheegaya ayaa dhulka. Markaa dee qofka bani aadanka kow lama kusoo dhacayso. Kow horta meeshaan ka bax oo de qaraxan ka dhacayo oo inuusan mar labaad si uusan u dhicin meesha qofka waa ka cararaya. Tan labaadna waxaa waaye waxa dhacay ogaaw, because bani aadan faduulaana hayso. So wuu baxay banaanka. Marka uu baxay wuxuuba arkay waxaan dhacay amase qaraxaas inuusan ahayn qarax zani, yani qarax normal ah, ee wuxuu ahaa wiil.
Sida da-diisa lagu qiyaasayo 19 jir ahaa. Mooto ayuu marka wiilku watay. Mootada wuxuu u waday ahayd si zaa'id ah amase si xowli ah ayuu mootada wiilku ku waday ahayd. Marka mootadii ayaa wuxuu la jiiday meel derbi camal ah ayuu jiiday, so taasaa keentay inuu qarxo. Marka wiilkii marka uu mootadii uu ku dhuftay, mootadii way qaraxday. Say u qaraxday de kule Ilaaha ku shaqo leh, oo waayo qof waliba sida uu ku dhimanayo Ilaahay subxaana qaadir ayaa og. Almuhim, wiilkii marka Anatolia asxaabtiisa iyo dadkii meesha joogay banaanka waxay arkayaan wiilkii oo gubanaya oo tartiib tartiib uga baxayso ruuxdu. Waayo wiilkan kow horta shil ou galay, labane kow shil ayuu galay, labane mootadii ayaa ku qaraxday. Okay, wuuna gubanayaa, dhiigiisiina wuu baxayaa, tartiib tartiib ayuu u dhimanaya sida la sheegay. Marka Anatoli muddadaas dhacdadaas kadib muddo 6 bilood ayuu wuxuu ku jiray azma nafsiya ay dhahdaa Carabtu, laakiin anaga Af Soomaali run ahaantii fasiraadeeda way adag tahay. Yani azma nafsiya waxaan u aqaanaa qofka inuu shoog qaado, haa, shoog inuu qaado amase wax intuu arko waxaas uu ku qarwo oo yacni nafsadiisa ay saameyn ku yeelato. Maalinkaas kadib wuxuu bilaabay in uu meel sportiska, gymka iyo adu waxyaabaha sportiska quseeya inuu galo. Halkii siduu u dhiganayay amase uu u joojoogay, football ay kamid tahay iyo swimmingka ay kamid tahay iyo karatega ay kamid tahay, saddexdaasba meel jamci ah oo yacni intaba isku kooban amase intaba lagu dhex sameeyo ayuu u shaqo tegay, intaba ayuu u shaqo tegay. Okay, 1963dii markay ahayd ayaa waxaa loo doortay Anatoli in uu caruurta karatega baro. Karatega waa karisa ma difaacana nafsiga inuu baro. Karatega uu barayo marka waxa lagu xushay waxay ahayd ninkan kadib gadaaluu ka cayil, waa idinka ilaaba, gadaaluu ka cayil wiilkii, yani cayil zaa'ida maaha, laakiin jirkii caatada ahaa waa buuxsamay. Maadaama uu sportiska, dhinaca sportiskana qof very active oo ahay, waxaa loo doortay inuu karatega caruurta baro. Caruurta marka waqti xaadirkaas uu barayo waxay u dhexeeyeen 13 ilaa iyo 19 jir. Waa intuskaas meesha uu ka shaqaynayo ayaa gabar waxaa jeclaatay magaceeda la yidhaahdo Lyudmila. Lyudmila waxay ka aragtay ayadana meeshaas isla footballka oo garoob ayay ahayd. Hal wiil ayay nin hore usoo dhashay ahayd, wiilkeeda ayay meesha keeni jirtay. Kadib Anatoli ayay baratay. Kadib way ka heshay, waxay ku tiri: "Dayn adeerow, yaa waa kugu haystaa." Inkastuu isagoo intii bilaawgii uu diidi jiray amase gabadha uu ka ordi jiray, laakiin markii dambe waa uu ka ogolaaday. Sidii ayaa laysku guursaday. Markii la isguursaday waxay isqabeen Leon iyo Anatoli muddo 17 sannadood ayay isqabeen. Laba gabdhoodna waa ay u dhashay. Okay, sida la sheegayo Anatoli qof wuxuu ahaa adag, cunfiga isticmaala amase dila dadka, yani wax yaraa la dhahaa nyuf, qofka wuuba iska dilaaba Ilaahay amarkiisa. Okay, markaas 1963dii markay ahayd ayaa wiilkii ugu horeysay ayaa u suura gashay. Wiilkaas marka Nikolai Laba ayaa la dhihi jiray wiilkaas. Nikolai Laba marka wuxuu ahaa wiil yar oo 13 jir ah, family ma uusan lahayn, oo wiilkaas yar wuxuu ahaa homeless. Areada Anatoli uu karateyga caruurta ku bari jiray ayuu ka dhawaa wiilka yar, oo yacni waa dareemi kartaa caruur maanta de aawayadood iyo waalidiintooda beese ay ka dhiibayaan oo la tababarayo, wiil yar oo homeless ah, hooyo waalid lahayn, dee caruurta intuu joogsado iska daawanaya. Taas waa jirta, Afrikaba caruur badanaa saas jirto. Okay, wiilkan yar marka Nikolai Laba la dhahayo intuu joogsado ayuu daawan jiray. Marka ninkan Anatoli dhacdadii uu arkay kadib, sida uu gadaal uu ka sheegayo baaritaanada, ayaa waxay iga qaadatay buu yidhi nolosheeda door weyn amase saameyn badan ayay igu yeelatay. Wiilkii yaraa Nikolai maalin walba asoo halkaas taagan oo daawanaya caruurta kale marka la tababarayo markuu arkay uu u yeero ku yidhi: "Kaale adiga, aa waalidiintaada maxay?" Adu waa la wareystay. Anatoli wuxuu ogaaday wiilkan yar waxa uu niyeysanayo oo ah in uu arko qof hortiisa ku dhimanayo oo asaga sabab u yahay. Adu waxyaabaha marda nafsiyiinka dadka xanuunsani jiran ay ku fikiraan, because qof waxaas ku fikiraya ani qof jiran u arkaa, qof caafimaad qaba ma ahan. Wuxuu u arkay wiilkan yar inuu yahay wiilkan riyadiisa u rumayn kara inuu yahay. Markaasuu ku yidhi: "Ma rabtaa inaan adigana ku tababaro?" Markaasuu ku yidhi: "Ha, waa rabaa, why not? Yaa diidaya wax tababar free oo dadka kale beesa ku qaadanayaan?" Markaasuu ku yidhi: "Beri toole saacaddu marka ay tahay, sida lagu qiyaasayo 4 saac subax markay ahayd, Ii imaaw, inta iigu imaaw, uu ku yiri, intaa iska raacaynaa. Laakiin uu ku yiri, qofka ay doonto ha noqoto, axad bani aadan oo u sheegtaa inaad aniga ii imaanaysid yaysan jirin. Shardiga koobaataa. Ka labaadna waxaa waayuu yiri, marka aad ii imanaysid wax cunto ah ha soo cuni, yacni adiga oo quraacanin ii imaa oo gaajo ku hayso si ay kuugu fududaato tababarka. Saqiirkan wuxuu umoodaya tababarkan inuu run yahay. Waa uu baxay, wuxuu geystay meel duur ah, xabli amase xirig ayuu usoo suray geed. Markaasuu ku yiri, geedkan xarigan ayaan dhuunta kuu suraya, waa inaad itusisaa inaad xirigan ka fakan kartid lacala, because waxaan anigu dadka baraya waxay tahay qofka suu nafsadiisa isaga difaaci lahaa haddii lasoo weeraro. Okay, wiilkii yaraade wuxuu umoodaya wax normal de, wuxuu leeyahay waaba lagu tababaraya. Farxadiisa kameruu watay, kameradii ayuu ku yidhi, asaga oo weli nool wiilkii yaraa oo xabligii amase xerigii qoorta u suray, ku yidhi qosol. Wuu sawirtay. Kadib kamerada ayuu daartay, wuxuu ku yidhi yalla. Wuxuu eeg marka qofka la daldalaya, waa aragteen, kursigaa la kor istaajiya, kursigii ayuu ka hoos laaday. Wuxuu ku yidhi isbadbaadi haddaba. Wiilkii yaraa wuu isku dayay inuu isbadbaadiyo, laakiin halkii ayuu ku naf waayey. Kaameradu waxaasoo dhan way duubaysaa. Wuu la soo degay meydkiisii, waxyaabo oo yacni sida uu canugaas u galay, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Jismigiisa waa uu qeybqeybiyey amase yacni waa uu jarjaray. Andan markuu jarjaray maxaa ku suubinaa? Waa uu gubay, suu sheegayo asaga waaye. Waa uu gubay, waa uu aasay, waa uu kasoo tegay. Waxa igaga daran waxay tahay waxaasoo dhan jarjarkaas iyo afaarahaas dhan kaamiradan waa ay duubaysaa halahaas dhan. Okay, dhacdadii koobaad taasay ahayd. Dhacdadii labaad waxay ahayd 1964-tii, wiil yar oo la yiraahdo Lexi Kovalenko la yirahdo. Wiilkaas Lexi wuxuu ahaa wiil yar oo 16 jir ah. Lexi marka wuxuu ka mid ahaa ardayda uu tababarayo ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ku yiri, soo dhawaaw, tababar khaas ah ma rabtaa inaan ku tababaro oo de asxaabtan kale ee ayagana tababarka qaadanaya inaad ka hormartid ma rabtaa? Yaa diidaya canug yaroo ku jira exam oo lagu yirahdo de waa ku tababaraynaa oo si aad kuwan kale uga, of course, hayuu ku yiri. Markaas wuxuu ku yiri, familigaaga ha u sheegin inaa aniga israacayno amase aniga tababar khaas ah aan ku siinayo, cidna ha u sheegin. Ko tan labaadna cunto ha soo cunin. Haye, marka lagu yidhi baaritaanka, yani maxaa caruurta u dhahaysay waxba ha soo cunin? Wuxuu yidhi, marka aan jarjarayo ma rabi in calooshooda wax qashin ah amase ay igu mamantagaan amase wax qashin adu wax dhibaataha saas dhan ma rabin ayuu yiri. Wiilkii yaraa marka wuxuu suubiyey asagana way qamaarka idhibaaraan labada wuxuu mariyey sidii weygii kii hore, laakiin Lex wuxuu dheeryahay kii hore waa uu farxumeeyey. Waa fahmaysaan, dad waaweynaad tihiin. Wiilkii saddexaad markay taariikhdu ahayd, allahu mustacaan, 1969-kii ayaa waxaa gubtay naadigii amase meesha spoorka lagu dheela ee karatayga ayaa gubtay. Wuxuu furtay meel oo asaga qaas u ah oo caruurta karatayga lagu baro ayuu furtay. Waxaa markuu asaga furtay meeshii oo karatayga caruurta lagu baraya, canugii saddexaad Alexander ayaa la dhahay. Alexander wuxuu jiray 19 jir, yacni canuga ugu weyn dadka uu dilayay ayuu ka mid ahaa. Alexander marka asagana wuxuu ku yidhi sidii weygii kuwii hore kale leh, cidna ha u sheegin, cuntona ha soo cuni. Laakiin Alexander wuxuu kaga duwanaa hooyadii ayuu best friend amase close oo ku ahaa. Marka hooyadii ayuu u sheegay inuu u socdo macalinka sportiska. Canugii weygii kuwii hore la mariyey, weliba kan canugan Alexander iyo Lexi waxay dheeryihiin kuwii hore in uu kufsaday. Okay, saddexdaas ayaa iyo wiil kale afaraadba weygaas ayaa la mariyey. Laakiin marka baaritaanka la wadaayo, intaan waa inta la helay faamiliyadooda la helay waayo. Laakiin run ahaantii Anatoli wuxuu dilay 19 caruur ah oo qaarna saas camale loo jarjaray, la gubay, qaarna la kufsaday amase uu faraxumeeyey. Okay, see lagu ogaaday waaye? Andrei canugii ugu dambeeyey ayaa u sheegay asagana hooyadiis inuu socdo macalinkaas. Waa canugii labaad, yacni kii koobaad hooyadii u sheegay markii, yani laba canug ayaa hooyadood u sheegeen inay u socdaan macalinka. Kii koobaadna katah wuu inkiray, wuxuu yiri aniga ma arag, malaha colaad gooni ayay dadkan ii qabano, sumcadayda iyo shaqadayda ayay ka xun yihiin. Ma fahanteen? Canugii labaad marka haddana de the same waygi kiiskii ninkan lagu shabahay ayaa waxaa la go-aamiyey In la baaro naadigiisa. Sidii loo baaray ayaa waxaa la helay ghurfad siri ah oo sir ah oo sida istoorada oo kale ah. Waxaa ku qoran iridda: haddaad soo gashid iridan, waad dhimani. Okay, dadkii muxaqiqa ee waxyaabahan baaritaankan wadeen waa ay galeen. Haddii ay galeen, maxaaba ka horeeya? Horta 19 kabo kabaya kabaan xirano, 19 kabo oo safan. Waxaa intaasu dheer kaamerado iyo waxaa jiray kaaseedyadii waaweynaa. Hadda memoriyadan ma jirin, kaaseedyadii waaweynaa oo meel taxan, sawiro, kabo, mindiyo, miinshaar, afduun. Markii la baaray ee la daaray kaameradii shariidka amase cajaladii ugu horreysay marka la daarayna, maxaaba la arkayaa? Waa majsarad qof bani aadani ah waxaas lagu sameynayo. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Maxaa kugu kalifaya waxaan inaad samaysid? Yacni maxaa keenaya? Reason sheeg." Markaas wuxuu yidhi: "Aniga dhacdadaas ayaa saameyn badan nafsadeyda ku yeelatay. Maalinkii aan arkay," buu yiri, "qof horteyda ku dhimanayo, maalinkaas kadib maa dreamkaygu wuxuu noqdo," ku yiri, "in uu maalin walba qof horteyda ku dhinto. Maalin maalinkii ii suuroobi weyda inaan qof dilana, kaameradahaas ayaan daawan jiray oo aan daarin jiray." Xasbiya Allah nicma alwakiil, alxamdulilah calaa nicmati lislaam. Anatoli waxaa la qabtay 1979-kii markay taariikhdu ahayd ayaa la qabtay. Halkaas maxkamadeyntiis waxay qaadatay ilaa laga dilo, waxay qaadatay, Allah mustacaan, 3 sano ayay qaadatay. Kadib caruurtii qaarna meydadkoodii waa la helay, qaarna waabay lafalafoobeen oo awalba lafa la jarjaray ahaayeen. Anatoli waxaa lagu xukumay 1982-dii markay ahayd dhammaadkeedii ayaa waxay maxkamaddu ku xukumtay xukun dil ah in la dilo, because xal kale maba lahan kaas. 3 sano ayuu xukunkiisa sugayay ahayd. 1986-dii bishii April 11-keedii ayaa dilka lagu xukmiyey, waana la dilay. So adiga daawade, see u aragtaa ninkan? Ma dhacdadaas ayaa nafsadiisa saameyn ku yeelatay, mise awalkiisaba wuxuu ahaa mariid nafsi oo qof jiran oo caafimaa in la daaweysto u baahan? Ra'yigaagu muhiim waaye. Ani waxaan u arkaa waxay tahay wuu jiranaa, mariid nafsi waaye. Ilaahayna dadkaas wuxuu uu u qoray ahayd inay gacantiisa ku baxaan. So I hope qisadan inay idin cajabisay. Haddii idin cajabisay, like fara badan iska saara, free mahano, saara like insha Allah, sin share garay familygaaga, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Intaan ka kulmaynana, walaashin Hodane, fi amaanillah.